Dadkaa soo guuray ee haddana innaga naftayna biday, innagoo abaarta iyo geedaha cas iyo boodhka maanta aanu soo marnay Ilaahay og yahay, haddana dadka naftayna baday inaad soo dhoweysaan baa idinku waajibay. Xilgudasho la'aanuu keligii sameeyeyna maaha. Raggii muraayadaha ka hadlayay Foos waxbay u dhimayeen, horta Foos waxbay yeelayeen. Ogaada, maamulkii degmada joogay ma shaqayna, fadhiid buu ahaa, anaa caddaynaya. Foos wax u gaarana ma ahayn, Foos keligii wax u gaara ma ahayn. Hadday xogayo tahayna waa la qabi, hadday ku-xigeen tahayna wuu la qabi. Xaqna waxay u leeyihiin ta Foos maray inay maraan bay xaq u leeyihiin dhammaantood. Wasaaradday u taallaa, wasaaradday u taallaa. Foos in gaar loogu takooray maaha, xilgudasho la'aanuu keligii sameeyeyna maaha. Raggii muraayadaha ka hadlayay Foos waxbay u dhimayeen, horta Foos waxbay yeelayeen. Ogaada, waayo shalay toolana Foos inaanu adeeru yahay buu kala wareegay, kaasina inaan isaga laftiisuu kala wareegay, isna walaalkiibuu kala wareegay. Soo saa ma ahayn. Xilka dowladdu waa meerto, waa say u soo baxdaa Huluul. Laakiin waxaan u sheegayaa, haddii saacadda ay maanta u tahay oo Foos aynu tiisii u joogno, ma aha eedu keligii lahaa maaha, laakiin dee qofka iyo xilliga uu ka tegayo waa wax xagga samada ka qoran weeye, xagga Ilaahay bay ka qoranta. Taana waan u sheegayaa reer Huluul inay caddeeyaan oo laqaab maad dooneen. Ta labaad aan doonaya inaan ka hadlaa waxaa weeye, xaalad adag baa jirta oo abaareed. Marka koowaad Ilaahay naga saaro, marka koowaad Ilaahay baynu baryaynaa. Marka labaad waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dadkaa soo guuray ee haddana innaga naftayna biday, innagoo abaarta iyo geedaha cas iyo boodhka maanta aanu soo marnay Ilaahay og yahay, haddana dadka naftayna baday inaad soo dhoweysaan baa idinku waajibay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.